Maanta waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo, maadaama ay nagu soo beegan tahay maalin qiimo weyn inagu fadhida. Marka u horeysa, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, Maxamed Cali, mudane Maxamed Cali, iyo raggii ka soo shaqeeyey nabaddii Ceel Afweyn ee inagu rafatay, ciidamadii madanigahana qarameeyey. Laba tallaabo aada iyo aad lagu baahnaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidankeena qalabka sida, geesiyaasha iyo ciidamada nabadgelyadaba. Waxaan inagu soo muuqata maalinta beri, 18-ka May, oo ahayd in fact inaan u bixino maalintii guusha aynu ka guuleysanay cadowgii nacabkii faqash. Waad ogtahay, maanta waxaa loo dabaaldegayay shalayto 80 guuradii naasiga laga soo guuleystay. Innaga xorriyaddeena maalintan qaadanay waxay 26-kii Juun 1960-gii bay ahayd. Marka inaynu maalinteynii hadheyno ma ahayn, inaan maalintan ka dhignaa weeye maalintii guusha Ilaahayna siiyey, Victory Day. 26-kan Juun aan xoojino oo noqoto maalintii independenceka. 18-ka Maayna aynu quwaddeena ciidan soo bandhigo, sida adduunka maalintooda VDA VA da ay u soo dhigaan. Waxaa intaa ii raacaa, walaalayaal, waxaan leeyahay maanta horta 18-ka May qurbaha iyo dibadda iyo gudaha waxaan jecelahay in si mug leh oo midaysan oo meel qura lagu wada qabto dabaaldegdegeena in lagu qabto. Siba waxaan kula hadlaya dadka dibadda, taf haddaydun ku heshiin weydaan inay meel maalintaa qiimaha leh ee Ilaahay guusha inaga siiyey nacabkii ina xasuuqiyey aad meel ku wada sameyn weydaan, dee qaran ma wada dhisi kartaan. Maanta shacbigeena uu aloosan yahay, caruurteena ilaa Jeedali ayay calankii sitaan, Somaliland ka dabaaldegayaan ilaa Jeedali. Dadkeena uu aloosan yahay maanta, si aan hore u aloosnan bay u aloosan yihiin, leanna quluubteynii baa isku soo jeestay shacbigeena. Marka waxaan jecelnahay in nabadgelyada 18-ka May qof kasta horta xil iska saaro. Qof kasta ayaanu ku hadleyn ciidamada nabadgelyada. Qof kasta oo maanta laga bilaabo waxaa tahay ciidankii nabadgelyada ka mid tirsantay. Waa inaynu foojignaanaa, waa inaynu ilaalinaa nabadgelyadeena. Ay maanta Soomaalida waxba qabsan kari weyday ay maanta doonaysaa inayna qasto. Ilaahay baana inaga joojin doono, bixamdillah, Ilaahay ayaynu ka hoos galnay subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ii raacaa, maanta dalkeena dee Muuse wuxuu kaga tegey ICU kaga tegey, intensive care unit buu nagaga tegey. Qof ku jira ICU na in la ilaaliyo oo dawada loogu dadaalo moojaane, in la qaso oo wax la yeelo looma baahna. Maanta dalkeena iyo ummaddeena uma baahna wax Qasa, uma baahna. Waxay u baahantay dalkeena maanta wax mideeya oo shacbigaa 34-kaa sannadood naaley nabadda ku naaloonayey, ee rajada ku naaloonayey, eenu biyo siinin oo aynu cashuurta bixiya oo cashuurta waxa kaga socda aanu jirin, aan dawo lagu siinin, aan caafimaad lagu siinin, aan waxbarasho lagu siinin, aan lagu siinin magaranaysa biyo lagu siinin, oon leyr lagu siinin. Intii dawladu bixin jirtay ma bixino, laakiin iyagu intay shacbi bixin jireen in ka badan bay bixiyaan. Cashuur aanay qaadi karin bay bixiyaan. Nabadday laakiin haystaan oo wax loo dhigaa aan jirin. Nabadda ha ka ciyaarino. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ka tegay xishoodkii iyo dhaqankeeni, kii diinteeni iyo kii dhaqankeeni iyo kii diinta Islaamka uu ka tegay, odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxau nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin, midna ma tiidin. Ee intay meel soo fadhiistaan inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfonka ee oonaya reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Mar haddaan sharcigii iska dhignay, haddaan Somaliland nahay, aynu nahay, waxaan nahay qabiil yooyootamiya, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay oo dadka masaakiinta ee maalin kasta ka naxinaysa ka joojiya Ilaahay. Maanta waddankeena wax aan cay ahayn ka soo bixi mayso. Asxaabtu way qarsoontay, dowladdu way qarsoontay codkoodii. Waxa qura la maqlaa waa ceebteena iyo nimankaa sheegtay cuqaashiya salaadiinta. Ninka jilib ka soo jeeda suldaan sheegtay, suldaanku waa inuu dhowr jilib xukumaayo hoos yimaadeen, baliyuu xukumaya. Salaadiintii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay intay fake wax lagu shaqaysto oo Somalilandna dhibaato u keenay oo qariyey institution buildingeeni aynu dhisnay, nation building, ummad aan dhisnay, qaran dhisnay. Waxay naga qasiyaan nimankaas. Dowladda waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, sharci ka soo saar nimankaas salaadiinta sheeganaya, غeyr mas-uuliyiinta ah ee dadka kicinaya, incitementka sameynaya, ee sharafteena caysa, Soomaal o dhan inagu mahadsanayso. Sharci ka soo saar. Iyaga iyo miidiyaha soo daayaba qurankooda iyo bulacadday soo daynayaan. Waxaan maanta leenahay waa inaynu 34-taas inaga is haysanay, cid kale inama haysan, weliba Isaaq bay is haysay, suu sheegay Ilaah naxariistee Maxamed Xaaji Macaiga oo shalaytana sheegayay, darada sheegayay, ana in badan aan sheegay. Maxkamadda taliya maxkamadda sare waxaa loo baahan yahay Isaaq inaad si degdeg ah laysku yimaado. Waxaynu nahay ummadda qura ee Ingiriis xukumiya 80 sannadood, ee juhalaa waa la weyn aynu aqoonin xukumaya 34 sannadood, ee madaxweynaheeni u horreeyey oo dalka Ilaahay nasiibsa ku xoriyay 9 bilood 17 beri kabaa kala baxaynu nahay, ee odhan weyne alxamdulilah maantaynu madaxweyne aan leenahay dalkeena ugu yeelanay, ee kii labaadna haddana ku furay jabhadda Garxajisa la baxday. Dadkaasema dadkaas ee kii saddexaadna aan buurta u galay, Caare u galay, oo dadkaasema dhaqanka haddaynu bedelin oo maantana aan nidhaha ciro kala baxa kabaha, dal heli mayso, wuu burburaya dalku, wuu burburaya. Inagoo saa magaciin loo baabiyey ya ayaynu kursigaa oo bixiya Hawiyo ee wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ayaan ku kala dheereyn doonaa. Dowladdan garabka laga galo, gamcaha la isqabsado, wixii ay qaldan tahay sheegto, iyadoo hatan la timaada siyaasad cad oo ha joojiso. Soomaalina waan la hadlaynaa iyo Soomaaliya wax Soomaaliya yidhaha ma jirto, wax Soomaaliya government la yidhaha ma jirto. 2012-kii khasaare inaga soo gaadhay wadahadalkii inaynu ku celino oo rag inaga mida weli ku faanaan, laabta garaacaan oo yidhaha annaga la hadlayna, la carar wakaasi la hadal. Bal waa ninka la hadla Xasan Sheekh ee yidhaha waxaan ahay xilbaan ka ahay Somaliland, la isku bareeriya. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay. Yoolkoodu waxa weeye waa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caruurtooda lagu koriyey, aan lahayn lagu koriyey. Xasuuqeennii baa carruurteena u sheegi weynay oon ka xishoonay inaan sheegno oo adduunka lagu dhigta oo inaga layn leeyahay maanta waxaa xasuuqday kuwii ina xasuuqole, maanta waan xasuuqay. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii le walan xasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Dadka maanta aanu reer beesha aan walaalanahay ma aflagaadeyna, laakiin kuwa hadda maanta gacanta ku haya ee hoos galay, Ilaahay baa idinku dhaariye, Fiqi oon gaalka ay tageen waqooyigeeda tegi kareen oo gurigiis aan habeen qura seexna, kalba habeen meel seexda nabadgelyo daraan kalkule maanta fiqa i caawinayo soodiya Sanaag laga qabanaya. Waxaan ku leeyahay ummadaas ha ku ciyaareen. Firdhiyow, waa kuwii ku xasuuqay ee ninka habeenaysa yidhi waxaan bal Dhulbahantay, gadaal baad ka Dhulbahantooday, Dhulbahantay mooday dilay. Maantana kuma ogola. Annaga lana doonaya reeshaas baa Hawiye doonaya, laakiin ma doonino Hawiye. Danteenu kuma jirto, danteenu kuma jirto inay Soomaaliya dadka aynu ku dhaqanka ahayn, aan dhaqan kale dhaqanka nahay, ee sodada kufsanaya, ee martida dilaya, ee dhulka boobiya, ee xabaala qodanaya, ee maxaan cunaa ma wax kale aan aqoonin. Qaladkeena u geynay maku celin mayno. Dadkiina hoog ha u bilaabina.
Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan kartid, Qurlugad ma qabsan kartid, Caynaba, Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka waynu wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceergaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa iskinta isdhalaynu nahay. Jooji baa nahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aad raadinaysaan. Lacag iyo baad bee nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. Position of strength bay gaalo tiraa ayaa nabad lagu doonaa. Waxaan leenahay nabaddu ma xuma, laakiin lama rabo maanta, waktigeedii ma joogto. China ay isku halaynayaan, Ismaaciil Cumar Geele isku haynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa. Innaga quwaddeena waa midnimadeena, innaga qudmada waa xaqa aynu ku taagannahay, inagoo waa laabteena wanaagsan, munaafiq la'aanta ayaa laabteena weeye. Waxaan soo jeedinaa markaa inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu ka daynaa aflagaadada iyo ceebta. Hablaha waxaan leenahay xishooda, hablaheena waa xishooda, hablaheena waa xishooni jireen, microphone ma qaadani jirin. Ka daaya microphoneka hablaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.